Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Xoosh, oo qiray fashilka doorasho ee xilligani qorshihii Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay sida weyn uga shaqaynaysay. Cali Xoosh markii ugu horreysay ayuu bannaanka keenay qorshihii Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn uga shaqaynayeen inuu gebi ahaanba xilligani shaqayn waayey, iyo sidoo kale xaaladaas inay xilligani noqotay mid fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan uu kasoo kordhay. Markii ugu horreysay Cali Xoosh ayaa dhanka kale fashiliyey qorshaha ugu dambeeya ee xilligani ah qorshaha labaad ee Villa Soomaaliya. Marka uu ka fashilmo qorshaha doorasho qof iyo codkaahi ee xilligani ay ku raadinayaan muddo kordhinta, qorshaha labaad ay doonayaan inay u laabtaan, arrintaasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay si weyn bannaanka u keenayeen aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed oo horay faahfaahin buuxda uga bixiyey qorshaha labaad ee villadu ay soo wado, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay si weyn isu hayaan xilligani mas-uuliyiinta maamul goboleedyada inuu Madaxweyne Xasan doonayo qorshe kale oo maamul goboleedyada uu kula dagaalamo, maadaama doorashadiisii xilligani isagu uu doonayo inuu sanduuqyo dhigto deegaana dhowra, una ku sheegay in doorashadaasi ay noqoto miduu mahdiyey uu ku soo baxay, oo sidoo kale mar kale inuu isku caleema saaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya hogaaminta dalka. Balse waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan qorshahaasi marka uu fashilmo, tiimka Villa Soomaaliya ay diyaariyeen qorshe kale oo la tilmaamay inuu yahay midka labaad, iyaguna ay doonayaan inay kula dagaalamaan maamul goboleedyada. Balse qorshahaas ayaa u muuqanaya haatan midaan marnaba suurtagal noqon doonin, iyo sidoo kale hirgelintiisa xilligani inay tahay mid adag. Dhanka kale, qorshahaas ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid tiimka Villa Soomaaliya ay u arki karaan maamul goboleedyada gebi ahaanba xilligani diiday tareenkooda inay ka degtay, si weyn loogu hor yimida siyaasadda, aragtida iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan. Dhanka kale, inay maamul goboleedyadaasi kaga heli karaan xildhibaano iyo sidoo kale halkaasi xubno iyagoo uga yimaada una codeeya doorashada. Qorshahaasi ayaana xilligani ah mid uu si toosa banaanka u keenay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Xoosh. Cali Xoosh ayaa sheegay inaana dib loogu laaban doonin doorashadii ay hogaaminayeen maamul goboleedyada. Waxa uu si toosa u sheegay dalka haddii ay ka dhici weydo oo ay qabsami weydo doorasho qof iyo coda, doorashada kale ee dalkani la filaya inay ka dhacdaa inay tahay doorasho soo xulista odayaasha dhaqanka, inay iyagu keenayaan shakhsiga matalaya reerkooda. Qorshahaas ayuuna ku sheegay inuu yahay midka keliya ee doorasho qof iyo coda looga tanaasuli karo, waana midka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay doonayaan inay miiska soo saaraan si qorshahaasi loo qaato haddii laga tago doorashada qof iyo codkahay, si odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno iyagu adeegsadaan dhaqaalo badanna ugu bixiyaan ay u soo saaraan xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaga taabacsan. Balse waxaa la tilmaamaya in Cali Xoosh iyo sidoo kale xubnaha xilligani la midkahay horeyna kursiga looga siiyey magaalada Garowe, xilligani ku laabasho Garowe iyo sidoo kale aadid deegaanada Puntland ka rajayn xildhibaan iyo sidoo kale hortegidda hoggaanka Puntland inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxaa keliya xilligani Cali Xoosh uu sheegay ay tahay inay si weyna doorashada dadbani uga meesha uga saari doonto, doorashada qof iyo codkeena looga gudbi karaay, inuu ku sheegay inay tahay in la keeno in odayaasha dhaqanka ay iyagu si toosa u soo xulaan qorshaha doorasho ee la xidhiidha shakhsiga isagu matalaya reerkooda. Waa sidii horay doorashooyinkii hore ugu qabsoomi jirtay, balse muddooyinkii ugu dambeysay maamul goboleedyada hoggaankooda ay si toosa u faramaroojiyeen doorashada, iyadoona la tilmaamayo in qorshahani Cali Xoosh iyo sidoo kale kuwa kale ee la midka ee xilligani la shaqeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya amaba ka midka ah xilligani xubnaha hogaamiya Villa Soomaaliya ay ku rajeynayaan inay ku heli karaan kursigooda iyo sidoo kale in maamul goboleedyada ay ku aadi karaan, kusoo heli karaan kursiga xildhibaannimo. Waayo, waa ogsoon yahay haddii Cali Xoosh loo laabto maamul goboleedyadii, doorashada xilligani xildhibaanada dhammaan laga soo dooranayo deegaanada Puntland loo gacangeliyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, isaga iyo sidoo kale xubnaha kale inaysan marnaba suurtagal noqon doonin inay wax kuraasa ka soo helaan deegaanada Puntland. Cali Xoosh ayaa sidoo kale sheegay in odayaasha dhaqanku ay noqon doonaan kuwa soo xuli doona xildhibaanada, waa haddiiba laga gudbo doorashada qof iyo codka. Qorshahaasi siyaasiyiin ayaa hore u sheegay una saadaaliyey inuu yahay qorshaha keliya ee Villa Soomaaliya isku dayeysa inay ka shaqayso, iyagoona ku tilmaamay qorshahaas inuu yahay midaan marniba aysan aqbali doonin xubnaha maamul goboleedyada, si weyn noogu hor imaan doonaan, ayna ku tilmaami doonaan inuu yahay qorshe aanana ka dhaqangeli doonin geyga Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ee mas-uuliyiintooda in la filayo in qorshahaasi uu noqdo midaan gebi ahaanba xilligani dhankooda wax aqbalada ka heli doonin. Arrintani siyaasiyiin ayaa hore uga hadlay una saadaaliyey inuu noqon doono qorshaha ugu dambeeya ee tiimka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan xubno badan ayaa xilligani la shaqeeya, kasoo kala jeeda maamul goboleedyada kala duwan ee dalka, xilligani eedo badan iyo sidoo kale duulaano badan ku qaaday maamul goboleedyada iyaga ay kasoo jeedeen. Cali Xoosh oo kale tusaalahaan ayaa ka mid a, waxayna xubnahaasi mar kale rajo badan ay ka qabaan.
In xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya amaba aqalka sare ay si weyn uga soo muuqdaan. Suurtagal marka ma noqonayso haddii kooxahaasi ay si weyn isugu dayaan inay tagaan deegaanadaasi. Waa suurtagal in loo ogolaado inay fadhiistaan hoolka doorasho, balse suurtagal ma noqonayso inay halkaasi wax kuraasa ka soo helaan. Madaxweyne Xasan waxaa ku adkaan doonta inuu wax kuraaso isaga taageersan amaba siyaasiyiinta xilligan isaga la jooga ee ay wax kuraasa ka soo helaan SSC Khaatumo, oo si weyn loo filayo magaalada Laascaanood haddii la geeyo oo Firdhiyo uu maamulo inay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba laga takhalusi doono xubnaha sida weyn uga agdhow Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah maamulka Puntland, sida Abdullaahi Deni haddii loo dhiibo sidii horeyba u dhacday xubnihii madaxweyne Farmaajo taageersanaa xilligii sida Abdullaahi Deni doorashadii 2022 isagu maamulay, waxba codad iyo sidoo kale wax kuraasa kama aysan soo helin deegaanada Puntland, dhammaantoodna waa la soo ceyriyey. Sidoo kale waxaa la filayaa in Jubbaland iyaduna sidaas si lamid a xubnaha xilligani madaxweyne Xasan la shaqeeya uu ka mid yahay wasiirka amniga inaysan iyaguna wax kuraasa kala imaan doonin deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan halkaasuu ku lumin doona aqlabiyadda iyo sidoo kale dhammaanba xildhibaanada ka imaan doona deegaanada Jubbaland. Koonfur Galbeed waa la mid. Galmudug xilligani dood adag ayaa ka taagan oo Villa Soomaaliya rajo ayay ka qabtaa inay gebi ahaanba la wareegto hogaanka maamulkaas. Sidoo kale Hirshabelle duulaankii ugu dambeeyay iyaduna ku socda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxay rajo badan ay ka qabaan in maamulkaas iyaguna si toos u afgembiyaan iyo sidoo kalena gacanta ku dhigaan. Maadaama xaaladuhu ay sidaas yihiin, adag tahay xilligani sida xildhibaanada gobolada waqooyi oo kale in madaxweyne Xasan uu kusoo xusho magaalada Muqdisho sida uu isagu doonana uu ka yeelo. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya in haatan ay ka shaqaynayaan qorshe kale oo tiimka Villa Soomaaliya ay ku doonayaan inay iyagu ku qabsadaan sidii ay kuraasooda kusoo laaban lahayd, doorashada qayb uga noqon lahaayeen, inay abaabulaan qaab kale oo doorashadu xilligani ay ku qabsoomi karto, iyaguna ay kuraas kaga soo heli karaan SSC, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Xilligani afartaasi maamul ay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay ka haysato caqabad iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. In marka dib loogu laabto odayaashii dhaqanka ee 130-ka ahayd, waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay u muuqato midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Cidda ugu dambaysa ee doorashada mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka uu idlaado doorashada go'aan ay ka gaari doonto waa maamul goboleedyada mas-uuliyiintooda. Iyaguna ma doonayaan in dib loogu laabto doorashadaasi iyo sidoo kale in odayaal dhaqameedyo xilligan ee daba fadhiisa. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay odayaal dhaqameedyada ka jira ee haatan maamul goboleedyada deegaanadooda, maadaama odayaasha dhaqanku la yidhahdo xitaa soo xulaan, ma ahan waxa lagu xulayo magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka markii xitaa deegaanadooda ay joogaan, mar walba waxaa ka awood badan oo ay si toos u hoos imaanayaan maamul goboleedka mas-uuliyiinteeda. Waxa ugu dambeeya ee goosdambeedka ee go'aanka kursigaasi ka gaaraya soo gudbinaya dowladda Soomaaliya usoo gudbinaya waa mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Mana la filayo in arrintaasi ay noqon doonto mid ay aqbali doonaan sida Abdullaahi Deni, Firdhiye, Axmed Madoobe, Laftagareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe. Waxaa si weyn xilligani loo saadaalinayaa in dhanka kale ay jirto qorshe kale oo duulaan oo Villa Soomaaliya ay ku dedejinayso ee 14-ka bilood ee u dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku qabsado maamulada Galmudug iyo sidoo kale ee Hirshabelle, oo la tilmaamayo inuu cabsi weyn xilligani ka qabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidii maamul goboleedyadii kale ee dalka iyaguna inay banaanka ka istaagaan qorshaha doorasho, inay halkaasi dhabarjab iyo sidoo kale fashil xooggan uu kala kulmo. Waa la tilmaamayaa Mahad Salaad in xilligani si weyn lagu alamentaysiinayo qabsashada Galmudug, ciidamo aad u badan uu geeyey magaalada Dhuusamareeb, halka sidoo kale la tilmaamayo Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Ciid iyaguna inay sheegeen doorashada Galmudug go'aanka gaarideeda iyo sidoo kale qabashadeedana iyaga xilligani si weyn go'aankeeda u leeyihiin inaysan muuqato qaabka ay wada Villa Soomaaliya inaysan ahayn qaab xilligani doorasho lagu qaban karo. Villa Soomaaliya u muuqanayso burburinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale eedo culus oo xilligani la tilmaamaya inay la wadaagayaan saaxiibada Soomaaliya, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale cid kasta ee danaysa arrimaha Soomaaliya. Iyadana waxaa la tilmaamaya inaysan u sahlanaan doonin Villa Soomaaliya inay afka ciidda u darto Qoorqoor inay qabsato magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale doorasho halkaasi inay si deg deg ugu qabato Villa Soomaaliya. Qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya si deg deg uga shaqeeyo arrimahaas inay noqdaan madaxweyne Xasan halkaasi inuu ka soo saarto xildhibaana aad u badan, maadaama ay muuqato doorashadii qof iyo codka. Sida wararkeennii horeba aan idinkugu sheegnay maalmihii ugu dambeeyey, xubnaha saaxiibada Soomaaliya inay la wadaageen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddiga doorasho ee xilligani madaxweynuhu magacaabay inay u sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqon doonin guddigaasi doorasho aan laysku raacsanayn, bannaanka ay ka taagayiin maamul goboleedyadii dalka, saamileydii siyaasadda ee dalka, shacabkii Soomaaliyeed xilligani inay Villa Soomaaliya si weyn uga shaqayso, iyadoona loo sheegay doorashada inaan gobolka Banaadir oo keliya aysan ka dhacaynin, cidda la dooranayo uusan ahayn guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale in loo baahan yahay doorashada inay ku dhacdo qaab wadar ogola. Madaxweyne Xasan waa ogsoon yahay, sidoo kalena dadka arrimaha siyaasadda ee xilligani madaxweyne Xasan si weyn uga soo horjeeda amaba si weyn xilligan ugu tilmaamay inay tahay siyaasad aan si weyn xilligani Lagu adagay ku taagnan ayaa ku sheega in Madaxweyne Xasan marka hore uu ku adkaysto in uu si weyn u diido in xalinta khilaafyada iyo sidoo kale Soomaalida gudaheeda waxa ka jira, balse ay tilmaamayaan inuu yahay nin u nugul amarada ka soo baxa shisheeyaha iyo sidoo kale xilligani xubnaha gacanta kula jira siyaasadda Soomaaliya, ayna ku adag tahay in xubnahaasi uu si weyn xilligan uga hor yimaado qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta ee markaasi ay ku doonayaan qorshegelinta iyo sidoo kale waxyaabaha uu wato inay si weyn uga hor yimaadaan. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisa leh.